Taariikhdu haddii ay weydo ehelkeeda, indhahay beeshaa. Waxaa aad ii xoqayey meelo badan oo dareenkayga ka mid ah kolka laga hadlayo saxaafadda Somaliland in loo badiyo laga soo bilaabo 1991-kii.
Ta u horraysaa waa qabyaaladda.
Waxaa kaloo xoqitaankaas sii kordhinaya marka aad ka dhex weydo magacyada la sheegayo buddhigeennadii saxaafadda Somaliland.
Been bay isu sheegaysa waxaa ku hadlayseen oo dhan. Waxaa hor taagani waa qabyaaladda.
Xaaji Cabdi Ayuub oo kale markaad magaciisii weydo, marka aad weydo Mijir Qaadi Maxamuud oo kale, markaad weydo Mustafe Xaaji Nuur oo kale, markaad weydo Salebaan Daahir Afqarshe oo kale, marka aad weydo Maxamed Cali Xasan Weji.
Ta u horraysaa waa qabyaaladda.
Waxaan laga hadlayo.
Qofka adduun ka doonaya saxaafadda halkan u fadhiya iskaga taga hadda, weligii ku dhergi maayo.
Taariikhdu haddii ay weydo ehelkeeda, indhahay beeshaa.
Been bay isu sheegaysa waxaa ku hadlayseen oo dhan. Waxaa hor taagani waa qabyaaladda.
Taariikhdu haddii ay weydo ehelkeeda, indhahay beeshaa. Waxaad naxaysaa marka aad ka weydo magacyada la taxayo Maxamuud Jaamac Uurdoox, aasaasihii saxaafadda Soomaalida ee print, ee qoraalka, joornaalada, jaraa'idka, wargeysyada. Waxa aad xadantoonaysaa markaad ka dhex weydo Xaaji Muuse Ismaaciil Galaal. Yacni taariikhdu haddii ay weydo ehelkeeda, indhahay beeshaayo, xitaa inta la sheegaa way gablooshaayo, way gabnowdaayo, ma hana qaado, tuf iyo tisqaad ma yeelato.
Ta u horraysaa waa qabyaaladda. Been bay isu sheegaysa waxaa ku hadlayseen oo dhan. Waxaa hor taagani waa qabyaaladda. Waxaa laga reebay hambadii hadalka.
Haddii aan si waafiya loo gelin cidda ehelkaana aan loo dayn oo aan lagu samayn markaa.
Alaaban jeclayn kulaas maran aan la hadlo laftaydu iyo indho wada daashan oo caajisa.